Maanta waxaanu ka hadlaynaa wax ka duwan wixeenii hore, taasoo ah had iyo jeer qofku markuu waxbarasho u jeedo ee wax baranayo, ama markuu qofku doonayo inuu noloshiisa kale qaybo kamid ah ka war keeno ama ka guul gaadho ama guul ka gaadho, waxyaabaha muhimka ah ee laga rabo mar kastood u baahan tahay inaad shay barato ama ka gun gaadho ama shayga aad meel ku tiiriso. Waxyaabaha muhimka waxaa kamid ah, marka hore, firstiga ugu horeyn, inaad shaygaas go'aansato. Waa inay kaa go-an tahay. Decision. You must have a decision first before you start. Intaanad shaygaa bilaabin, go-aan yeelo. Go-aan kasakow, marka laga yimaado, waa inaad Ilaahay kala saartaa. Okay, marka taa laga yimaado, waa inaad yacni u martaa halkii loo marayay, wixii kuu fududeynayay, qorshayaashiisii waanaad diyaarsataa. Mar kasta waa in aanad niyad jabin oo noqotaa qof ah hard worker, yacni qof karti leh waanataa. Waa inaan waxna xiise ka ahaanin shaygaasi, yacni meel kastuu kula gelayo iyo si kastuu kugu adkaanayo iyo si kastuu kugu qalabsanaanayo. Waa inaad yacni ahaatay diligent, qof karti leh. You must have diligent, you must be hard worker. Waa inaad yacni karti lahaataa. Waa inaad samaysaa wax la idhaahdo joogtayn, joogtayn. Do it every day. Maalin walba shayga qabo, samee, yacni joogtayn, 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 joogtayn.
Muuqaalka subscribe-ta naga ilaabin adoo mahadsan, like-tana noo saar.